Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada lecture-adeena taxanaha ahaa ee maadada strabismuska. Hadduu Ilaah yiraahdo, lecture-kaana noogu dambeyn doono lecture-adeena taxanaha ahaa ee ugu waaweynaa. Waxaan kasoo hadalnay phoria, anagoo ugu soo hadalnay introduction guud phoria wax ay tahay, types usoo sameyno oo afarta nooca phoriada, haddii ahaa lahayd esophoria, exophoria, hypo iyo hyperphoria, dhammaan waa kasoo hadalnay. Waxaan bilaabnay tropiada, anagoo introduction guud ah u sameynay tropia wax ay tahay, typeskeeda, waxyaabaha cause gareeya guud ahaan, sidee loo daaweyn lahaa, sidee diagnose, waxaas dhan waan kasoo hadalnay. Special mid midaan ugu hadalnay haddana, alxamdulilah. Esotropia ka hadalnay, exotropia ka hadalnay, waxyaabahaas dhan kasoo hadalnay. Maanta waa hypertropia noogu dambeysay. Maanta waxaan ka hadlaynaa hypotropia ka hadlaynaa. Waa the last one lecture aan ka hadlayno strabismuska hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii lecture u baahnaataan oo maadadan idinkaga dhinaadana, si gooni noola soo xiriireysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Sida normalka ahayd, waxaan ka bilaabanaa definition wax loo yaqaano. Waxaan ka hadlaynaa typeska, causeska, symptomska iyo diagnosiska iyo treatmentkaan ka hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Noocan haddaan bilaawno definitionka, haddaan ku bilaawno hypotropia, maxay tahay hypotropia? Waa laba erey isdul saaran. Horta inaan fahanno waayo laba erey. Hypo waa nooc ka mid ah horta noocyada. Waxaan ku jirnaa vertical esotropia. Vertical means waxaa waaye ama istaag istaag waaye, kor ay isha u baxaysaa ama hoos ay u baxaysaa. Marka ay tahay horizontal esotropia, ama exo ay noqonaysaa ama eso ayay noqonaysaa, ama exo ama eso ayay noqonaysaa. So marka hypotropia maxay tahay? Waa one eye tilt downward. Waxaa leeyahay hypo means downward, waa tropia waa weeshaha muuqda waa. Terminological ahaan intaas saas ayuu noqonaa, laakiin definition ahaan markii loo sameynaya waxaa leeyahay one eye, hal il ayaa waxay noqonaysaa tilt downward, isha hoos ayay fiirinaysaa oo hoos ayay noqonaysaa. Caused waxaa sababa leeyahay, mostly caused waxaa leeyahay waxaa cause gareeya problem with muscle around the eyes. Waxaa leeyahay muscleska ku hareereysan, extraocular muscleska ayaa cause gareeya, the nerves that control. Sidoo kale muscleska bis maahane, muscleska neerfaha controla ayaa sababa leeyahay. Hypotropia falls in the group of condition kaasoo esotropia called esotropia. Waxaa leeyahay hypotropiada waa group of condition, waa xaalado ka tirsan group of condition taasoo ah strabismuska aan hadda ka hadlin. Hypotropia or downward ocular deviation, magaca kale loo yaqaano waxaa la downward ocular deviation. Buugaag qaarna ku aragtana laga yaabaa. Occur waxay dhacdaa when your eyes tilt downward, marka isha oo hoos u dhacdo qofka, hoos ishiisa ay gasho ayaa loo yaqaanaa. When both eye are open, labada indhan way furan yihiin, wax il oo xiran maaha qof markuu jiifo maaha, waa normal, labada il way furan yihiin. It may be, waxay noqon kartaa constant, waxay noqon kartaa joogto ayay noqon kartaa, or come and go, waxay noqon kartaa mid imaato oona haddana baxdo oo mararka joogta aan u imaan. Nooca noogu dambeeya ka hadla, afartan nooc waa kasoo hadalnay, nooca noogu dambeeya maanta ka hadlayna waa kan hypotropia. Ujeedaan isha waxay ku jirtaa qaybta hoose ayay ku jirtaa. Maxaa cause gareeya marka? Causeska muhiim waa. Causeska noocyada ugu badan causeska waxaa ka mid ah abnormal distance inuu jiro between pupillary distance. Hadduu jiro, problem baa jiro. Tusaale ahaan pupillary distancega normalka markii laga hadlaayo waa waxyaabaha ugu badan waa oo mataqaanaa sida strabismuska ka dhasho, abnormal strabismus, abnormal pupillary distance hadduu jiro. So marka waa waxyaabaha cause gareeya waa abnormal pupillary distance inuu jiro. So marka waxaa leeyahay weak or problem inuu jiro extra ocular muscleska hadduu mid ka mid ah hadduu jiro. Brain tumorska waa very important. Maskaxda hadduu tumor oo ka jiro, buro haddii qofka maskaxda kaga taalo, hypotropia waa noqon kartaa. Tumors around your eyes, waxaa leeyahay tumorska ku yaala, maxaa leeyahay, hareeraha isha. Tusaale ahaan optic nerve ganglion tumor ku yaala, optic nerve ku yaala loo yaqaano optic nerve ganglion waa mostly common waa. Cranial nerves problem ma jiro, any cranial nerves, hadduu neerfaha saddexaad ahaan lahay, hadduu neerfaha afraad ahaan lahay, neerfaha lixaad hadduu ahaan lahay, any case oo cranial nerves oo ka jiro problem wuu sababi karaa hypotropia. Thyroid eye disease, thyroid eye disease asiga waa waxyaaba ugu badan. Stress sourceska waxaa usually waxaa dhacayso hypothyroidism. So marka myasthenia gravis, eye tumors iyo stroma.
Nooca hadda aan kasoo hadlayna hypertropia saddexdan xaalad bay lahayd. Sidoo kale waxaa leeyahay additionally mostly waxaa leeyahay Down syndrome usually cause, waxay sababtaa hypotropia. Hypo iyo hyper mostly waxaa lala xiriiriyaa systemical disease lala xiriiriyaa oo most common ah, sida thyroid eye disease iyo Down syndromeskaas. Waxaa leeyahay side or both eye Down syndrome may present from the birth. Down syndrome kaani mostly waxaa lagu arkaa hypertropiadani from the birth, cunug inuu ku dhasho ayaa lagu arkaa. Cause waxaa sababaayo abnormal inuu noqdo superior oblique muscle. Superior oblique muscle oo depression loo sameynayo ayaa problem kamid noqon kara. So marka waxaa leeyahay khatar ugu jira. Marka waxaa khatar ugu jira familial history, dadka qaar inay family ahaan u qabaan prematurity birth, ilmaha waqtigooda ka hor, waqti ka hor inay dhaqaan, with haddana low birth weight, haddana culeyska normalka laga rabo culeyska yar noqoto. Sidoo kale Down syndrome iyo cerebral palsy inuu jiro. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay treatmentiga. Sidee loo treatment gareeyaa? Testiyada saan soo sheegnay, testiyada loo baahan yahay waxaa muhiim ah inuu qofka fahmo testiyada. Hadda waan kasoo boodnay diagnoska loo baahan yahay, noocyada hore waa kaga soo hadalnay, laakiin maadaama nasoo laalaabanaya mar walba aan rabno tropia, any case of tropia inaan baarno, saddex muscle ayaa loo baahan yahay, saddex testi ayaa loo baahan yahay. The first one oo loo baahan yahay qofka inuu sameeyo waa ocular motility test. Ocular motility test, ocular misalignment inuu jiro in la ogaado, asoo loo sameynayo nine gaze positionka iyo six cardinal positionka, asoo labada dhinac loo fiirina, both eye asoo loo fiirina, one eye asoo loo fiirina. Waa very important, waa extraocular ama motility test in loo sameeyo. The second one oo la rabo inaad sameysid waa cover uncover test. Why cover uncover test ogaanina? Ishaan hal ilbisa qofka uu problem uu ka jira, isha kale phoria inay qabtaan ogaan karaa, xaalado kale inay jiraan ogaan karnaa oo phoriada. Marka asoo loo sameynaya alternative ama cover and uncover test caada u sameynaa, waa very important. The third one loo baahan yahay waa Hirschberg test. Hirschberg test waxaa naga caawinayaa cornea reflexiga oo special wuxuu naga caawinaya tropia. So marka waa testiyadaasi waxaa la rabaa qofka inuu si oo mataqaana automatically any case oo tropia ama phoria haddii jirto in uu problemkaas uu ogaado ayaa la rabaa. Sidee loo treatment gareynayaa? Horta first one treatment waxaa loogu sameynayaa underlying causeska loo sameynaya. Any case oo waxaan sabab, tusaale ahaan hadday buro madax kaga taalo, haddii mataqaana stroke uu jiro, xaaladahaasaan daaweynayna. Horta underlying causes, waxyaabaha aslena wuu sababi karaa ayaan daaweynayna. Sidoo kale potential avoid damage of vision damage ayaan mataqaanaa ayaan ka taxadarayna. Any damage oo cause gareyn karo visionka oo xaaladahaas la xiriira ayaan sameynaa. Primary goal oo treatment loo sameynayo waxaa leeyahay waa eye alignment, qaloocankaas ayaa muhiim noo ah anaga. So marka the second arm waxaa leeyahay change your vision, aragtidana in waxaan ka bedelno, because qofka mar walba oo ishaan kala toos ay fiirinaysa, kala hoos ay fiirinaysa, visionka wuu qaloocsama. That's why problem uu jiro. So marka waxaa leeyahay observation alone loo sameeyaa, no treatment may be necessary if underlying condition. Waxaa leeyahay inaan loo baahanina loo yaabaa. Waxaa leeyahay observation alone keliya, observationiskaas xaaladahaas loo sameynaya, laakiin looma waxaa laga yaabaa xaalada qaar hypertropia dhacdo iyo hypertropia la arka, underlying conditionkan underlying treatment yaa la daaweyo. Tusaalehaan cudurrada stroke mataqaana qofkan laga taxadiraa oo mataqaana daawooyinkiisa wixiisa laga sameynaa, and then ishi normal ay kusoo laabanaya. Tusaale ahaan xaalado kale ayuu qabaa oo thyroid disease iyo waxyaabaha jira, qofka waa laga daaweynaa, waa normal iskaga soo laabanaa. So marka uma baahna marar qaar, xaalado qaar waxaa la arkaa oo underlying conditionskaas markii la daaweyo kadib aan necessary aan ahayn, muhiim aan noqonin oo improvement visionkiisa, sida myasthenia gravis, diabetic neuropathy iyo traumatic case. Waxa case oo sababo trauma. Correct your vision issue, waxaa leeyahay visionkan waa saxeynaa haddii visionka uu yaraado, anagoo adeegsanayna prescription of glass, glass aan sameynayna. Correction eye weakness aan sameynayna anagoo adeegsanayna patching. Patching isha qayb ka mid ah isha ayaan daboolnaa, hal il ka mid ayaan dabooleynaa. Treatment waxaan sameynaynaa 2 ilaa 6. Patchingkaas waxaa la adeegsanaa 6 ilaa 2 ilaa 6 year hours, 6 saac ilaa 2 saac intuu dhexeysa ayaan adeegsan karnaa, 2 saac ilaa 6 saac inay isha xirnaato by day. And work based in children the six less than 7 year, ilmaha 6da sano 7da sano ka yarna In patchingkaas loo sameeyo. Orthoptic ayaan u sameynaynaa oo orthoptic exercise ayaan u sameynaynaa around the muscles. Exercise caadiga, orthoptic exercise oo visual rehabilitationka loo baahanahay ayaa sameynaynaa. Exercise aad u tiro badan ayaa jiro oo loo baahan yahay patientiyada oo patching marka loo sameeyo kadib inay sameeyaan loo baahan yahay. Hadduu Ilaah yiraahdo, mawduucyo kale ku arki doonaa exerciseyadaas inta xaba ay yihiin. Botulinum toxinska mostly waa loo adeegsadaa sida muscle paralysis uu jiro around your eyes, hadduu muscle paralysis uu jiro. Extra ocular muscle surgery ayaa la sameeyaa. Any muscle oo 6 months problem uu ka jiro was necessary to correct the problem, problemkaas in la saxo with muscles around your eyes ayaa leeyahay. Waan idinkaga mahad celinaya. Hadduu Ilaah raado, waxay commentiya dhanka comment inoo rab, wixii su'aal iyo dhanka comment inoo rab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.